Qalbi wanaagsan ma jiro. Idinku waa inta haddii lagu sameeyo guryihiina kamay soo baxdeen.
Qalbigiibaa ku soo bogsaday inaad sida caadiga ah.
Ayo.
Maxaa qalbigii soo bogsadaa? Nin guulaystay qalbiguma isaga bogsasho u baahan? Ninka laga guulaystay baa u baahan qalbi bogsashii.
Oo miyaad guulaysatay?
Markaa walaal.
Yaa.
Xageed ku guulaysatay markaa?
Tan la leeyahay dadka u soo daaya oo guryahooga ugu soo celiya.
Dee taasi waa haa, hadaad soo dayso maxaa mushkulada ku jira nimankan haysatay?
Tamee guul waxay inaa meesheeda
Hore lagu soo celin maayo inaad markaas lagu soo celinaya.
Waryaa, soo celis maanaa u baahan? Ma meeshan gaajada waaba ka raystaybe, erabooda iyo mashaariic iyo wadooyin baa saa u socdee.
Maxaa lagaa soo celinayaa inaad ninkaada iska cararaya? Maxaa lagugu falayaa? Waa kaa carar.
Warar naga tagaan qadiyada iyadii xaraabaha iyagii baabada naga dudeen. Miyay dhiman yihiin nimanku? Orday qolaalka fadhi kudirirka taga dee, da fadhi kudirir saa u doonaysaa. Miyay dhindhiman yihiin? Qolkayga waa la iska xaraabaystaa. Xagaad fadhi kudirir ila soo doonateen iyo beribada waxaa in adeer waanu kasoo gudbinaa. Anagaa odhan jiray, anuu hodaniisha odhan jiray, waxbaa la baacsaday, waxbaa la eriyay. Dhignay, waxba lama baacsan adeer. Haa, runta anaga idiin sheegaynay, laakiin Dhulbaantaana midka keliya teen odhan dee qadiyadda in maadeer reelaha baasha dhima. Maamul baa rabtaan inaad samaysataan, haddana waxaa iidoorkii waa ka yar xanaaqaysaa. Ilaahay bay idin badan yihiin. Calaykum salaame.
Ii war ayaanay.
Khayr kaale. Horta maxaad la baxsataa intaad hadallo dadka kusii tuurto?
Alla in adeer wuu iga damay, sorry, wuu iga damay.
Haye.
Wuu iga damay. Ii waran, see tahay? Iga daa nimanka Soomaaliyeed, waa wareersan yihiin. Wareer wareerka Allaha ka saare.
Waayo?
Waa nimanka Soomaalida dee.
Albaabka garaac, leef baan ku jiraaye, ma soo kici karaye.
Dumarkiibay wareeriyeen oo dumarkiibay guryahooda ka soo saareen oo dumarkiibay qabyaalad geliyeen oo dumarkiibay cadiifad geliyeen oo dumarkiibay waali geliyeen. Ilaahu rabbi.
Baroortaad ka ahayd oo dahabkaagaad bixinaysay, maxaad hadda ula yaabay nimanka Soomaaliya?
Dee in adeer waanu inu ku dayanay dee, idinkaa waxaana baraysa ma aha in adeer.
Xillimaanu idin banaarad noo khaalaysiga dhulka leed. Allah, waan aqaana anigu naag dhulka is dhigto, isnaaquudisa oo iska dhigta miskiinad, taasaaba u xunba adduunka, soo moogid? Yaa, waan aqaana anigu miskiinad naag iska soo dhigto, indhaha soo baktiisata. Alla, dumarkii Soomaaliyeed bay biiyeen, dumarkii Soomaaliyeed bay soo ilaa waa baktiisana, ilaa waa kusoo jeedaa. Dumarkii Soomaaliyeed bay jabiyeen oo dhexda ka jabiyeen. Lambar one baad ka ahayd kuwii lahaa hala goorgooraco iidoor ee lacagta bixinayey, ee dahabka bixinayey, ee dhiigga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee isdilaysa isi ummadda Soomaaliyeed ee isdilaysa ee muslinka ah ee wiilka iyo abtiga u ah isu ah, dadkii isu xalaaleynayay baad lambar one ka. Masaad shiikhad isaga kay dhigaya saaxiib, ka waran? Amse sorry saaxiib, no, inaynu iska xaraabaysanaa qurux badan intaad shiikhad isaga kay dhigayso. Saad aniga shiikhad isagaga kay dhigtaa, lacagtaadii iyo dhididkaagii aad sidaa soo tiri baad rasaas siisay, baad xabad siisay, baa qof Soomaaliya lagu dilay, dhag lagaga siiyo, nafta lagaga qaaday. Akhriyaa kaa saamaxaya? Adiga halka qolkan hodan masaakiinta iska dhigaya, indhaha isugu dabaye. Allah, dumarkii Soomaaliya yaa akhri kaa saamaxaya? Akhriyaa war jiraa saaxiib, runtaa qurux badan ma garata. Wallaahi bilaahi tallaahi, akhri war jiraa. Ilaahay dumarka Soomaaliyeed ha u sahlo. Ragga waxaanad ku garab taagnayn maba sameeyaanba. Waxaanay naag Soomaaliyeed ku garab taagnayn nin Soomaaligu maba sameeyo, ma garata? Kuwa dahabka fura, kuwa baroorta, kuwa qayliya, kuwa tallaay waarisdila, hayaay, alla gurigeenii loo soo dhac, alla reerkeenii laga adkaa, alla meel heblaayo laynaga qaad, alla baanayo ragmanay, alla rakamaanaandha, kuwa yidhaahdaa waa naagaha Soomaalida. Kuwa baroortaana waa naagaha Soomaalida. Waa serious. Kuwa hadhow ooya ee baroorta marka ama adeerkeed la dilo ama walaalkeed la dilo ama kay dhashay lagaga taqalusiyo ama kii dhalay lagaga taqalusiyo, tabaroorta lasoo jiifsatee baayay guri madow baan fadhiyaa tiraahdaa.
Waa naag Soomaaliyeed. Marka ragga Soomaaliyeed ha u tuubaraacin qaali, no tuubaraac, no tuubaraac. Inamada Soomaaliyeed ma tuubaraaci kartaan hadda, ma garateen? Hadday dumarka Soomaaliyeed intay halkaa istaagaan yidhaahdaan, "No way adeer, anagu dagaal ma rabno, dooni mayno, ragow ha iskuubka iyo waar naga taga," oo aad lacagaha ka jari lahaydeen, ismay bedeleen, soo ma ogid? Laakiin adigaaga qurbaha joogabaa habeenkii oo dhan wax laga yaabaa inaad group ka dhex sheekaynay. Maxaa la yidhi? Ama dadka qurbaha jooga, Allah, dadkaasaan tala dadka xaggaa la geenaya. Maxaa la yidhi? Maxaa wadankii ka soo kordhay? Warsangeli baa Ceergaaba tegaya, haa, oo inagoo ka maqan ba Warsangeli Ceergaaba tag. Waa ceer tallaay, war ka kaca, war dagaalama, idinkii laydinlama hadlin. Warsangeli baa la soo dhaweeyey, haa, oo nabadii lala qaatay, haa, oo Ceergaaba lagu soo celinayaa, haa. Nacallaa waxaa tiinku yaala ka kaca nahaadha waa dumarka hee. Sanduuqii qaadhaanka wixii ku jiray aynu wax ku ururino, aynu waar dagaalama. Number one baad ka tihi. Xaqiiqada meesha taal waa riyaligaa meesha yaala, ukhti. Marka bilaa calaykum, waxaan kaa codsanayaa, mataqaanaa, codsi keliya taan wataa, adigoo fidmo walada oo WhatsApp iyo group kala diraya oo doonaya ummad Soomaaliyeed inay isku gubato, isku marato, isku rugmato, hooyo Soomaaliyeed oo miskiinada oo cadceedaa fadhida oo ilmaheedii ay tabaandhada ama laxooxda kusoo ay kusoo korisay, inaad qori u dhiibtood, xabad u dhiibtood, tiraahdo ordaya wax soo dirood, lacag yaroo aad caydh kasoo qaadatay ama aad habar xafaayadeeda usoo xidhay ama aad suuliyo kusoo maydhay ood si xilla kusoo heshay ood gaal kasoo qaadatay, intaad ku sumayso oo aad ku tiraahdo orodoo kusoo dagaalama, haddana halkan shiikhad ha iska dhigin. Waayo dumarka qurbaha joogo hal qodob oo keliya taan idin odhanaya: caruurihiinu gaangis bay noqdaan, caruurihiinu balwaday bartaan, caruurihiinu xashiishkay cabaan, caruurihiinu kiniinkay qaataan. Hablaha maxay tagayaan qurbaha joogo, inta nadiiftaa sheegi maayo, inta fidmo walayaasha baan sheegaya. Caruurihiinu hadhowto way isdilaan, stress baa ku dhacaya, ilmihii balwad buu yeelanayaa. Awoodaad ku celisa malihid, awoodaad balwadii kaga saarta malihid. Waayo dheh, intaad ubadkaaga usoo jeesan lahayd, awlaadaada waxbarashadooda, diintooda ka fikeri lahayd, horumarkooda ka fikeri lahayd, noloshooda wanaagsan ka fikeri lahayd, horumar say u sameyn lahayd ka fikeri lahayd, waad ka saartay khadka. Waa adigan habeenkii oo dhan WhatsApp fadhi kudirir kaga jira ama Facebook taagan oo maxaa lasoo dhigay daahaya ama maxay tahay Twitter dhex ligan oo wax qoraya oo Somaliland ma jirto, Soomaali weyn baanu nahay, halkayraanu maraynaa, kan hala dumyaal ridahaya. Ilmahaagii hoostaadu ka baxaya, gaal baa hoostaada kala baxaya, xashiish baa la barayaa, kiniin baa la barayaa, tuug baa laga dhigayaa, xabad baa qori baaskoolad baa loo dhiibayaa, inan kaloo Soomaaliyada walaalkiisa la odhanaya soo qallaji ama xabad madowga soo qallaji. Hadduu doono marka dambe isaga isqallajinaya: "Alla ilmahaygii baa isdilay, alla inankaygii baa jeel la dhex dhigay." Idinkana dhibaatadaas idin haysataa. Waa khaas hooyooyinkii wadanka joogay baa idinku dhibaato ku haysan. Waa haddaad dumarka qurbaha jooga tihiin, majoritigiina weliba hooyooyinkii wadanka joogay ee salaada kala hayay, ee cagaha safantu ka baxday, ee dayaca iyo darxumada ku noolaa, ee 10 inta laga dhalay laga tegay, ee odaygii gidaarka iska fadhiyay, qaadka laba canlaynayo, uu fadhi kudirir ku jiro, nacallaa reerkooda ku yaal, reer hebel waana gumaysteen, reer hebel aynu iska celina, meel buu labadaa ku canlaynayo, ubadkiisii warkamayo. Hooyadii salaada intay kalahdo, hadday doonto intay gidaar fadhiisato, laxooxda ku dubaysay ama kibista ku dubaysay ama yaanyada yar Ama neefay ninka soo daysatay intay qasho iibinaysay, intaa yar uga saarisay, waxbarashada gelinaysay, iskuulka gey, balcadiisa, buwaagtiisa yay waayin, yay waxay cunaan waayin, guriga yara xunkiradiisa yaan la waayin, meesha yar cooshaday ku jiraan ee cararaysay. Markay jaamacada ka saartay ay ku nasan lahayd baad qori u dhiibtay. Markaasaad lacag siisay, markaasaad khamri ku shubtay. Hooyadii miskiinada ahayd wiilkeedii waad gallaafatay, waad gallaafato, guri madow iyo meelay ku ba'day baad fadhiisiisa. Waa kaa qori qaatay, waa adigaa ugu sheekeeyey taleefankan ilaasitaa kanaabi wasahanuu sitaayey. Hayn adeer, geesi baa tahay, geesi, libaax, libaax. Reer hebel yay sadhageenna soo marin lay, reer hebel surka ku dhufo, toddoba geelu ka caba ku cabsiiye inamadayada fariidada. Waa idinkaa ku yidhi. Adiguna hooyo Soomaaliyeed baad lugayso, inankeedii ka dishay, adigana inankaagii gaal baa kaa kaxaystay oo ku lugooyey. Maxaad istafiiday? Waxba maad istafiidin. Aakhirana dembi baad shaqaysatay oo waxaan ku idhi jahanabah dhiiggii cabad baa to xabadda aad soo, maxay tahay, xabadda aad dhiib, maxay tahay, lacagta aad soo dirtay rasaasta lagu iibiyey, qof allaale iyo qofkay ku dhaceen waad la qabtaa, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Hadda ma garanaysaa? Adduunkiina baabaadayo, ubadkaagi waa kuwaa sarqaamin noqday oo nolosha ka dhacay. Inantaadiyo inay bay fareen wadata, hayo hee, bay fareenkayga weeye, xabad madow ay jiidanaysaa, bay fareenkayga weeye, hayo hayo hayo, clubkan aadaya clubka, hayo, hay xukumin aniga, hayo, waddan la isku xukumo hayo ma joogo, hayo, waddan la isku xukumo ma joogo, waddan horumari baan joogo, hayo hayo, booliska maan kuugu yeedhaa, hay xukumin hayo. Haye, guri madow baad joogta, hooyada miskiinada hadda guri madow baad fadhiisisa. Markaasaad halkan intaad iisoo qabsato waxaad odhanaysaa ragga Soomaaliyeed baa nacay, ragga Soomaaliyeed fadhiga dirirkoodaan arki kari waayey baad halkan iisoo leedahay. Naa isu soo kay kala gurinina naagiinasow aliina laadiyo islaamti. Haa, saad u nacdaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed hadda fidma aan naaga ahaynba ma lehe, dal iyo dabad fidmaa naaga ahayn. Annaga iyaga dalka joognay, qabyaalada aqoone, kala gurka aqoone, ummadayda la ceeshi jirnay, qofkaanu aragnaba neefteyda heshiisa saaxiibka la noqon jiray, dhulkayaga xiimi jiray, ummadeyda la xaraayadaysta naga dhigteen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu acuudu isinkiisa salligiisa. Nasta nasta, iska xaraabisanaynaaye, xaraabaysigeena haynagaga ciyaarinina. Hadda ma garateen? War baan idiin hayaa naaheedhe, waxaasoo dhan kor inooga saaro, yaanan dee nabaradiina milix marina iga qalleeya. Markaa haysu soo kay nabnabinina, haysaga kaysoo dhignina. Dad hagaagsani, cid hagaagsani meesha ma joogtee. Waxaan rabaa qof update iga dhiga oo waxaan miidiyaha wareegaya, dumaradan waxaan ka sheekaynaya, codadkan iyo beladan laleeyahay waxbaa lasoo qarxiyey, ummadahan reerkan rogmaday ee rogmaday ee ooda loo rogay ee aabihii wasay, dumaradan magacan baase aabihii wasa ahee waxaan ku yidhi iska fududaaday ee reer hebel talahayo baan doonayaa. Walaalayaal, inay iga dabagesaan lah baan idinku dhaariyay. Anigu wallaahi bilaahi talaahi TikTokta waxaan kaga jiraa dhanka ciyaalka, haddaba garateen, waxaan kaga jiraa dhanka iska dhown weerigan kaga jiraa moogti. Haddaan TikTok soo galo waa haddaan qof haddaan qabyaalada ama ka hadlaya ama aan xaraabaysanayo weeye, ma garanaysaan weeyaan, moogtihin. Laakiin maaha.
Naasabaayadii ma iska daysaad geermaraar ku dubi jirtay?
Maya, waan dubaa.
Maxaa dhacay iminka? Qabyaalad baa ku qaadatay, sistare.
Siilkaagay kasoo dhex baxday.
Allah, geed maraar maxaa?
Siilkaada saliid kule ku arkay.
Alla, maxaa ka wanaagsan! Alla walaalo, waa runtaa. Imise cishaad iga iibsatay adigoo dhilaabo gaadhi kasoo tegay ood siilkaaga kasoo shaqaystay?
Ma garto, degan maraar baa ku gedi jirtay.
Sawdigii iga iibsan jiray qaali amseysoore showdhilooyinkii waxaan kuhi marka maqsinka qaadka lala galo dabadiisa ka laga soo shaqeeyo shilimada loo dhiibay iga iibsan jiray baad ka mid ahayd. Yaa alla, waa runtaa, sabaayadda iga iibsan jirtay say ii garatay iyadoo gaadhi kasoo degtay oo hoosta qoyan tahay oo waxaan ku idhi nin kasoo shiirayo oo qarmuun qarmuun uraysa, shilimada lasoo siiyey oo labada naas wadhaf laga soo dhigay, wadhaf lasoo jilciyey sidii loo hiigayay. Xasbunallaahi waa nimcal wakiil. Bay shan xabo kibisa isku tuuri jirtay ama lix xabo. Hah, koob shaahana waxay kasoo qabsan jirtay maqaaxiyaha. Yaa adkaatay oo fogaatay. Haa, shaqaa sharaf le, dhilanimaa ceeba. Ha isku soo lugoyn halkan, runta iyo farta lagaa saaraya nacalaba shaglag. Qacaanad kasoo kaban baa halkan kaala kulmaysa xaqiiqatan. Nawaa qisadan aan doonaya marka qof iga dabageeya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Walaa qof iga dabageeyo, kaalay qisadan iga dabageeya. Naagahan maxay ka sheekaynayaan?
Hooyadana hooyo khasaartay, hooyada aniga disay, xataa firaashkayga ma aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumarkiina way laala ekaadeen. Anigu marka yaryaraayeen firaashka waa gufi jiray, sidaasaan seexin jiray.
Asalaamu calaykum.
Islaami, soo dhawow. Qof aan isogeyn baan soo qabtay.
Walaalo, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Gabadhan aan caawa baktigeeda jiiday maxay ahayd?
Iyadaa maya, waxay ku tiri, nayaahe, geed maraaga kibisteed ku dibi jirtay ma iska daysay? Caybay islahayd ka dhig moogtaha.
Haye.
Iyadii baa fulkaama la kaca.
Wallaahi baktigeeda jiiday baad iska daysitaa, waxba kagama tegine.
Heede, iyadaa iska carartay, fulkaama la kacay. Iyadu kibista caybay ka dhigaysay moogta.
Haye, cay maaha, waa cunto la cunayo sharfan welibe.
Maya, caybay ka dhigaysay. Waxay tiri, naaw adigii alla naayaa, geed maraarka kibistaad ku dubi jirtay ma iska daysay? Ma garana lamaha. Iyadii baa fulkaama la kaca. Alla, waa adigii maqsinka dabadiisa lagula geli jiray adiga xaaladaysan markaad kasoo baxdo shanta xabay kibistaa iga iibsan jiray. Alla, way dhimatay taasi. Qaraxda hadday qarxi karaysa caawa way qaraxda. Codkeedana dad badan
Qaraxda iska daa walaalo kuma.
Codkeedana dad badan oo garanayuunbaa halkaa ku jira. Kolba laba iyo saddex, afar, shan dad garanaya way joogaan oo codkeedana iska garanaya. Waayo qofku si kastuu isu qariyo qof garanaya jira codkiisa soo saaraya moogta. Halkaa ceeb baa kaa
Waa run, waa la garanayaa dee.
Haa, anigu hadda haddaan isqariyo dad malaayiin garanaysaa soo baxaysa.
Waa lagu garanaya markiiba.
Haddaad is tiraahdo ummaddaa maaragtay masaajidka gal tu dhiman qalbada jabantaana masaajidka ka geli kareen baa kusoo qabsanaysa. Marka waa inaad babisaa. Yaa hadlaya dee?
Babi, babi, waxaad babimi kartid ba inaad irqaaliyay babi.
Haya, update baan rabaa inaa iga dhigtaan. Qisadan TikTok ka socotaan rabaa anigu xifaansiiya.
Maxaa ka socda?
Naagahan iyo bilaayadan isa soo qarxiyey baan rabaa. Hoosii tag, maba fahansanidi, hoosii tag. Naagahan iyo balaayadan isa soo qarxiyey baan anigu doonaya wax fahansiiya. Alla, naagaha Habar Yooniso, maxaan idin nahay walaala? Maxaa qaldan Habar Yoonis? Waxay ku daawanaysaa wada GB waa yaacdeen miyaa? Qaybta GB gay ka shidantaa. Ifahansiiya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Maxaa jira? Xaalkani muxuu ahaa? Yaa waxbaan soo arkay. Maxaa qaldan?
Dumaradan isjiidanaya maxay yihiin? Inantan kale ee funkaamaa qarxisay ee iyana istiri joogtaa maxay tahay? Maxaa xaaladahan isjiidanaya iska daba yimi maxay yihiin? Nailmaadeerayaal xishooda, anigu idina falanqayn maayo, waxna idinka sheegi maayo, laakiin laba erayoo dantiinaa baan ka hadlayaa. Hablaha magaca ila wadaaga, hablaha Habar Yoonis horta waa wada Quraysh, laakiin xabad xabad fadaraa baa ka buuxda, xabad xabad fadaraa baa ku jirta. Anigu xabad xabadaa fadaraa waxaan leeyahay, ilmaadeeryaal, Ilaahay iyo ummad.